Socdaal wax uu xiraayo ma laha, diin ma xayrinayo, dhaqan ma xayrinayo, dadnimo ma leh, waa nin ceyr ah. Maalin walba haweeney ka ajnebiya ayuu xabadka saaraya. Waxaad moodaa inuu soo xulay kuwa biridooda qaadi la ee dhaqaaqi la ay siday kaniinu iskugu daldalaayeen daamanka ka barara iyo qaarka damba ayuu soo aruuriyey, markaasuu meel iskugu keenay, markaasuu mar walba meel ka maraa. Gabadha maanta shalay lambar 4 maalin cad yacni ninka ajnebiga ku niikisay ay caddaysay baraha bulshada codkeyda iyo soodkeyda uu yaala iyadoo dhahaysa waxaa i galay bahalkii ragga. Waa gabadha keliyahay ku dhiiran dhilaysiga sharmuutanimada mala gambato. Raabaca gaabo waxaasoo dhan waxay u samaynee rubac jaada iyo dhowr xabow taabuu ah iyo xoogaa yaroo qamriya. Waa gabar nolosha ka dhacday, waxay isku falaysa ma laha. Waxaa soo saaray niman la yidhaahdo Dulmi Media oo magaalada Muqdisho wakiil kaga yahay nin la yidhaahdo Catoosh Calooley. Ninkii socdaal ahaay ee dhalinyarada ahaay, laakiin weji ahaan wejigiisa uu og yahay waayeel dhammaaday, ay abaari ku habsatay, ay cudurrada qaarna ay yacni u heliyaan sida tiifowga, gaaska, bawaasiirka, ee goomaha ka dhammaaday, ee yacni maaragtay aad moodo qof ee yacni god ka soo baxay. Socdaal 3 jeer buu isku dayey inuu tahriibo, saddexdii jeerne intaa maxbuus ahaan loo qabtaa madaxa laga xira. Kuwa maanta xumaanta la jahraaya ee inta baraha bulshada soo fadhiista isku shaabadaynaya inay yihiin dhilooyin iyo kuwa dhilooyinka u camira. Aniga waa ogaho inaan lay jeclayn, laakiin inay cid i taageerto danka ma lihi. Baraha bulshada maalinkaan imiday ilaa iyo maanta dadka xumaanta la soo shir tago si cad baan ugu hadlaa. Inaan cid u nacamleeyana ma rabo, cid walbay diintaada ilaasho. Kuwa kumuntiyada qaldan soo qoraya ee kuwa ku fikirane ogaada dembigaad qayb kala leedihiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh. Marka xigtaa waxaan u mahad celinayaa inta diinta islaamku ay qaali la tahay, wanaagga oo loo hiiliyo, xumahoo laga hiiliyana caadaystay. Allah ha nagu badiyo, muraadka ay qalbiga ku hayaanna Allaha siiyo. Maanta tabintaynu waxay ku saabsan tahay dadka magaalada Muqdisho Allahu jala wacalaa u barwaaqeeyey, barwaaqada ugu horeysana ay tahay nicmatu lislaam waaliimaan. Dadka shanta waqti salaadaha waajibaadka masaajida geeya, rawaatibta la yimaada, waxa ugu yar bishii ay sameeyaan hal mar inay qur'aanka dejiyaan, maalinkiina inay juus qur'aan akhriyaan. Magaaladana Ilaahay dejiyey, adduunyana Ilaahay uu siiyey, wuxuu Ilaahay siiyeyna Alla u barakeeyey, ee carruurta iyo haweenka ku haysta, ayaa waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho dadka ceyrtaa ee baraha bulshada ku faafiyo dhaqan xumada. Maalmahan waxaa soo baxay gabdhahayna gabdho ka mida oo la jahraya oo caddaystay inay dhilooyin yihiin. Qof kasta oo muslima oo naga mida inuu qof yidhaahdo sharmuut amba sharmuuto waa wax la reebay, waana wax aada u culus. Suuratu Nuur Allahu rabbulcaalamiin wuxuu kaga hadlay, qofka tafsiirka Qur-aanka Kariimka yaqaanaa garanayee, cifada iyo dhowrsanaanta ay suuraddu ku dul wareegeysaa. In marka qof aad tiraahdid waa sharmuuto amba waa sharmuut, wax aada u culus waayo Ilaahay agtiisa. Aayadda afaraad Suuratu Nuur, Allahu jala wacalaa wuxuu ku leeyahay: waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Alla wuxuu leeyahay: waaladiina kuwa yarmuuna gamaya, Almuxsanaati, haweenka la dhooray ee muslimaadka ah, maxaa laga dhooray? Zinaa laga dhooray. Maxaa laga dhooray? Maryaha guryahooda meel ka baxsan inay ku dhigtaan baa laga dhooray. Astur iyo xijaab baa lagu ilaaliyey. Dad haween qiimo leh oo dhayman ah oo qaaliya ayay ismoodaan, waana asalka haweenkeena waxyaabaha lagu yaqaano. Alla wuxuu leeyahay gabar muslimada qofkii yidhaahda waa sharmuuto, Alla wuxuu leeyahay huma intaa kadibna lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhadaa, afar markhaati haddowna kaynin, Allah amaruu bixiyey. Alla wuxuu yidhi fajliduuhum jeyla 80, 80 jaldatan, 80 jeedal ku dhufta. Mu'miniintuu Ilaahay la hadlayaa. Alla wuxuu leeyahay kuwa carabyada dheedheer ee mu'miniinta iyo mu'minaadka u gafa, ee baraha bulshada inta soo fadhiista dadka cirdigooda iyo sharafkooda weerara, inta Ilaahay diintiisa ay qaaliga la tahay ee shookada u leh ee maamulka, Alla wuxuu leeyahay 80 jeedal ku dhufta. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, wax markhaatiyan ha ka aqbalina. Midaad wax weydiisaan iyo midaad markhaati ka dhigataan ha ka dhiganine, takoora. Alla marka wuxuu yidhi wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilahay wuxuu yidhi daacadda Ilaahayay ka baxeen. Hadduu nin yahana waa faasiq, hadday haweenay tahana waa faasiqad. Laakiin aad u fiirso, aad u dhegayso, dhegayso, la dhaqaaq, ku dhaqan. Hadday gabar muslimada sida maalin hore dhacday haweenay la qabo oo muslimada ayaa baraha bulshada inta soo fadhiisatay ee waxay caddaysay inay tahay qof dhilaa oo tumato oo haweenka ka dhexayso. Maxaan u qiraynaa gabadhaa? Waxaan u qiraynaa inay tahay qof dhilaa oo sharmuutaa oo ragga oo dhan ay wada leeyihiin. Adeer, khiyaali iyo been iska dhaaf sheekh. Daliil maxaa u ah? Xadiiskii Maaciz baa daliil u ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabiya u yimiday, markaasuu yidhi dahirnii yaa rasuula Allahi, nebi Allow i dahir oo xadkii iga fuli. Gabar saxaabiyadaha u timi waxay tidhi nebi Allow idahir. Xadiiskaasaan ka qaadanaynaa. Xadiiskune saxiixulmuslimkuu ku yaalaa. Shalay ninkii socdaal ahaay ee dhalinyarada ahaay, laakiin weji ahaan wejigiisa uu og yahay waayeel dhammaaday, ay abaari ku habsatay, ay cudurrada qaarna ay yacni u heliyaan sida tiifowga, gaaska, bawaasiirka, ee goomaha ka dhammaaday, ee yacni maaragtay aad moodo qof ee yacni god ka soo baxay, ayaa saddex gabdhood oo nolosha ka dhacday oo balwadda nuuc walba isticmaala, ee gabar la yidhaahda Raabaca Gaabo ay u tahay hooyo, ay u tahay ustaad, waa gabadha keliyahay ku dhiiran dhilaysiga sharmuutanimada mala gambato. Iidaana caddaysatay inay dhilo tahay. Mar walba dhinacuu ka maray, markaasuu fashuugsiyaa, meel walbuu ka qabsanaa. Markaase waxay leedahay waxaa i galay geedkii ragga ku yiilay, baraha bulshaday taalaa, iyadoo mar walba dabadaydii iyo jirkaydii iyo qaarka dambe luxaysa. Kaamirimaanka kaamirada haaya gabadha dharka madow wadato ayuu wuxuu leeyahay sii jaysay ninke. Meesha maanta aan marayna maxaa waaye? Xumaanta in la isku dhiirigeliyo. Gabadhaa waxay caan ku tahay koo waxaa soo saaray niman la yidhaahdo Dulmi Media oo magaalada Muqdisho wakiil kaga yahay nin la yidhaahdo Catoosh Calooley.
23-kii bishii May, 23-kii May sanadkan hadda aan ku jirno ayaa noogu horeysay iyadoo Catoosh ku nikinayso. Shalay Catoosh Calooley wuxuu caddeeyey baranginkii ay sameeyeen, xayeysiiska ay ku xayeysiinayeen. Wuxuu leeyahay yaa suuq xir laygu samaynin, raabaco ma qabo. Qaabkay u dhaqmayaanna waad aragteen. Dad muslimaha Ilaahayna iga dhigay, bulshadayni 100% waa dad muslima. Dadku weli ma dhiman, dadku waa dad muslima oo xumaanta diidaaya. Yacnii markay dhaqmayaan labadaa qofood ay amba xayeysiis samaynayaan amba ay hotel xayeysiis u samaynayaan, habdhaqankoodu waa laba qofoo isqabta. Marka Raabaco Gaabo ayaa rabaa inaan laba qodob aan igaga ifiyo. Gabadhan horena u tilmaamay, qoysas Soomaaliyeed oo baaba'ay oo dabar go'a jira, qoysas Soomaaliyeed oo waxaa jira hal hooyadii ay ka badbaaday, waxaa jira qoysas Soomaaliyeed oo aabbihii uu ka badbaaday, waxaa jira qoysas Soomaaliyeed oo hal gabar ay ka badbaaday, waxaa jira qoysas Soomaaliyeed oo hal wiil ka badbaaday. Dalkaynu dagaalo fara badan baa dhacay, xusuuq fara badan baa dhacay, musiibooyin badan baa dhacay. Gabadhan marka ehel ma laha. Gabadha maanta shalay lambar 4 maalin cad, yacnii ninka ajnebiga ku niikisay, ay caddaysay baraha bulshada codkeyda iyo soodkeyda uu yaala, iyadoo dhahaysa waxaa i galay bahalkii ragga. Soo ma jeedid sheekh? Maalin walba ninka ajnebiga caal saaranaysa, xataa ilmo adeer ma laha, iska dhaaf mid la dhashay. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin bulshadu markay bulsho muslima tahay ehel ahaan Ilaahay wuxuuna yidhi ehelkiina eedba, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ilaahay wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina naara, naar ka ilaaliya. Ehelka yaa lagu fasiray? Waa xaaskaaga iyo carruurtaada iyo ilmo adeertaada, inaad khayrka ugu yeerto, xumahana aad ka reebto. Raabaca Gaabo waxaasoo dhan waxay u samaynee rubac jaada iyo dhowr xabow taabuu ah iyo xoogaa yaroo qamriya. Waa gabar nolosha ka dhacday, waxay isku falaysa ma laha, laakiin waxaan u qaylinayo waxay yihiin inayna gabdhaha kale naga salfan, inayna gabdhaha kale naga halaynin, inayna gabdhaha kale naga baabi'in. Waxay la wareegayso waa musiibo. Waxaan maqli jiray allow ceer iyo cadaab hana bi'inin, hana badin, allow ceer iyo cadaab allow hana badin. Dadka magaalada Muqdisho guryaha ku leh ee Ilaahay afarta xaas siiyey, ee afarta afarta xaas qaba, ee laba labada xaas qaba, ee Allahu jala wacalaa wiilasha iyo gabdhaha uu iskugu daray, ay maanta carruurtooda ay tacliim iyo waxbarasho ay aadaan, ay maanta noloshoodu ay tahay nolol wanaagsan, kuwaas baan u baqayaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay doon baa isla saaran tihiin, kiina dhilaysanaya iyo kiina xumaanta samaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka yaa la xumaynin, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Alla wuxuu leeyahay dhulka yaa la halaynin, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka waan hagaajinay, waa dhul daahir ah oo biri ka ah dulmi iyo macaasi iyo zina in lagu kor sameeya. Dhulka ilaaliya oo xumaan ha ku dul samaynina hagaajintiisa kadib. Waxaa raba marka inaan kusoo gabagabeeyo, doon baa laysla saaran yahay. Kuwa maanta xumaanta la jahraaya ee inta baraha bulshada soo fadhiista isku shaabadaynaya inay yihiin dhilooyin iyo kuwa dhilooyinka u camira, waxaa la rabaa in maaragtay aan ka hor tagno. Ilahay wuxuu leeyahay aayadda ugu dambaysa, Alla wuxuu leeyahay wattaquu fitnatan. Alla wuxuu leeyahay wattaquu, iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, Aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka nigamida jeernila ah, degmooyinka, xaafadaha, iskuulaadka, goobaha dalxiiska, waddooyinka nila isticmaala, gaadiidka nila raaca. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa fitnada iyo macaasida iyo xumaanta la jahraaya, Ilaahay wuxuu leeyahay intiina kale ka taxdira. Cadaabka haddii kuwa la cadaabayo, cadaabku ma ii ka gooni ku naqanaya? Ilaahay wuxuu leeyahay minkum khaasatan. Ilahay wuxuu leeyahay cadaabku wuunii wada cayimi. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ale shadiidu lciqaabi, waa ciqaab adke. Socdaal wax uu xiraayo ma laha, diin ma xayrinayo, dhaqan ma xayrinayo, dadnimo ma leh, waa nin ceyr ah, ceyr waaye. Maalin walba haweeney ka ajnebiya ayuu xabadka saaraya. Waxaad moodaa inuu soo xulay kuwa biridooda qaadi la ee dhaqaaqi la, ay siday kaniinu iskugu daldalaayeen daamanka ka bararay iyo qaarka damba ayuu soo aruuriyey. Markaasuu meel iskugu keenay, markaasuu mar walba meel ka maraa. Iida nafteyda zina ah, zina weeyaan. Socdaal magaalada Muqdisho danka ma laha, amnigeeda inuu hagaaga danka ma laha, barwaaqadeeda ma rabyo. Maxaa yeelay 3 jeer buu isku dayey inuu tahriibo, saddexdii jeerne intaa maxbuus ahaan loo qabtaa madaxa laga xiray. Hadduu marka Muqdisho ku qanacsan yahay, Muqdisho joogi lahay, maxaa yeelay waa ceer. In sha Allahu tacaala aniga waa ogaho inaan lay jeclayn, laakiin inay cid i taageerto danka ma lihi. Baraha bulshada maalinkaan imiday ilaa iyo maanta dadka xumaanta la soo shir tago si cad baan ugu hadlaa. Inaan cid u nacamleeyana ma rabo, cid walbay diintaada ilaasho. Kuwa kumuntiyada qaldan soo qoraya ee kuwa ku fikirane, ogaada dembigaad qayb kala leedihiin. Qur-aanka dib ugu laabta, axaadiista dib ugu laabta. Cid kasta oo xumaan dhiirigeliso oo munkar dhiirigeliso ee aan kabiri naqan, qiyaamaha Allahu jala wacala wuu kala xisaabtamayaa. Inta Ilaahay diintiisa iyo dhaqanka iyo xishoodka u hiilisa ay kuwa dhaqan xumada iyo dhilooyinka ku garbaashta afkaarta iyo qoraaladana waan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.